Wejigii saddexaad ee ololaha nadaafadda ee magaalada Burco ayaa maanta laga fuliyey xaafadda Balaas ee magaalada Burco, waxaana ololahani horkacayay mas'uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco, waxaana ka qayb qaadanayay shirkadaha ganacsiga, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Mas'uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco warbaahinta la hadlay waxay bulshada magaalada Burco ugu baaqeen in meelaha la nadiifiyey laga ilaaliyo qashinka, islamarkaasna ay kala qayb qaataan ololaha lagu nadiifinayo magaalada.
Annagoo ah xildhibaanadii iyo dowladdii hoose degmada Burco, waxaanu bilownay nadaafadda qaybtii saddexaad baanu bilownay. Waanu ka bilownay degmada Sheekh Bashiir, xaafadda Balaasa. Sidaanu sheegnayna waxaanu u samayn doonaa inaanu maalin walba oo Khamiisa, insha Allahu biidnillaahi kariim, aanu xaafad aanu geli doonno oo ka shaqayn doonno. Waxaanu ugu horrayn halkan uga mahad celinayaa shirkadaha nagala qayb qaatay iyo shakhsiyaadka sida weyn oogala qayb qaatay ololahan maanta magaalada Burco. Maanta waxaan u qaybinay xaafadan Balaasa saddex qaybood. Waxa weeyaan laamiga wixii koonfur ka xiga iyo wixii ka xiga waqooyi ka xiga iyo toga. Saddexdaa qaybood baa laga shaqaynaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Dadka reer Burco ee nagala soo qayb galay, dhammaan shirkadaha nagala soo qayb galay, bulshada iyo ururada nagala soo qayb galay, waa uga mahad celinaynaa. Gaadiid badan bay shirkadaha qaarkoodna siiyeen. Inta imika halkaa wejigeyga joogto dhammaan waa uga mahadnaqaynaa. Inta kale aan nagala soo qaybgelinna waxaan leenahay, daawanayo, waa dalkaagii, nagala soo qaybgala. Dadka reer Burco waa dad wanaagsan. Nagala shaqeeya nadaafadda, nala ilaaliya bilicda Burco. Haddaydan gacanna siin, waxa iyagu waa halbaca.
Waxaanu khaasatan u mahad celinaa, si gaara ugu mahad celinaynaa guddida isku xidhan ee abaabulan ee xaafadda Balaase oo ilama iyo maalintii dhawaaqa aanu ku dhawaaqnay, iyaduna isxilqaantay oo aad iyo aad isu abaabushay oo xaafadda wacyigelisay. Haddaba bulshada quruxda badan waxaanu ka codsanaynaa sidii goobihii hore aynu ugu guulaysanay ee aynu u nadiifinnay inaydaan markaannu halkaa nadiifinno aydaan qashinka ku soo celinin. Taasi waa naga codsi.
Ballanteenu waxa weeye Burcada bilicsanaynu doonayno inaynu ka wada shaqayno. Annana waajibkayga waa garanaynaa, kama daalayno. Berri oo Jimcaana hawsheeda waa soconaysa, Sabti ilaa Arbaca waa soconaysa, Khamiista laakiin waxaynoo ballanay inaynu wada shaqayno. Hal fariin baan u diraynaa bulshada reer Burco. Midi waxa weeyaan ololaha waxa ugu weynaa ka qayb qaadan karaysaan waxa weeyaan gurigaaga hortiisa inaad hagaajiso. Waxa ugu weynaa cadowga waa bilicda magaalada waxa weeyaan waa garawaaga. Garawaagana waynu ka adagnahay haddii qof waliba hal geed ku faylo, waynu ka badannahay weliba haddii qof waliba hal geed ku faylo. Gurigaaga hortiisa iska hagaaji. Waxaananu mar labaad kugu adkaynaynaa, Khamiista soo socota inta ka horreysa baad hantidaada uu yahay dhagaxa gurigaaga hor yaalla. Hadduu Khamiista soo socota uu ku gaadho, annagaa leh, wuu kaa wareegay hantigiisu.
Qashinka aynu iska ururino, aynu iska basrino, aynu iska hagaajinno. War waa laydii heegan, goobaha loogu talagalay geeya. Baabuurtii baa idiin tuban, baabuurta qashinka saara. Weel baa iminka suuqa la dhigay, weelka qashinka loogu talagalay qashinka ku rida.
Saaka annaga iyo Duqsi Foundation, hay'adda oo si mugle iyo miisaan le noola shaqaynaysa, waxaanu ka howlgallay agagaarka airportka magaalada Burco oo aad aragtaan imika cagafti ku jirto, oo aanu garanwaagii ka goynino oo nadiifinayno ayaanu ku jirnaa. Waxaanu wadnaa shaqadii ololaha nadaafadda ee maalinlaha aanu astaynay Khamiis kasta in laga fuliyo degmada Burco.
Maanta waa maalintii afraad ama Khamiistii afraad ee aanu ku jirno nadaafadda magaalada Burco. Sababta aanu ku jirnaa waxa weeye inaannu shaqadii naloo igmaday aanu ka dhabaynayno, aanu front lineka, afaafka hore ama safka hore aanu taagannahay dhammaantayo.
Dadweynihii kala duwanaa iyaguna ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadda ee maanta waxay mas'uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ku ammaaneen qorshayaasha waxqabad ay bilaabeen. Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Anigoo ka mid ah Siciid Cali Dacar, odayaasha magaalada ka mid ah, waxaannu saa kala qayb qaadanaynaa golaha deegaanka degmada Burco nadaafadda iyo waxaa weeye ololaha nadaafadda maalinta Khamiista aynu kala qayb qaadanaynaa. Dhammaan dadweynaha magaalada waxaanu ka codsanaynaa in laga qayb qaato nadaafadda magaalada iyo ololaha ay wadaan golaha deegaanka degmada Burco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mahdo Jaamac. Waxaan ka socdaa iskuulka Mustaqbal, gaar ahaan galaaska 4B. Waxaan usoo baxnay maanta inaan ololaha ka qayb qaadano, doorka dhalinyaro ahaan iyo ka arday ahaanba. Waxaanu doonaynaa inaad nagala qayb gashaan nadiifinta magaaladeeda.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Xamde Aadan Cali,
Iskuulka Mustaqbal, gaar ahaan galaaska 4B. Waxaan usoo baxnay ololaha nadaafadda magaalada Burco. Waxaan leenahay ardayda kalena hanugu daydaa.
Magacayga waa Nimco Faar Ismaaciil, kuna tirsan iskuulka Almustaqbal, gaar ahaan fasalka 4B. Maadaama aan nahay ardaydii dhalinyaradii gobolka, waxaan jecelnahay inaan dee bilicda Togdheer muujino. Marka waxaan leenahay fadlan nagala qayb qaado.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.